Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha ee toddobaadkan. Toddobaadkan waxaa la ciyaaray kulankii qiimaha lahaa ee la wada sugayey, kaasi oo ay wada ciyaarayeen kooxaha Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kulanka ayaa ahaa kulankii kama dambaysta ahaa ee dhanka Champions League xilli ciyaareedka 2021 ilaa iyo 2022. Haddaba maadaama ay ciyaarihii istaageen, dhegtana loo taagayo weliba arrimo badan, arrimaha loo taagayo waxaa kow ka ah ee diiradda sida weyn loo saari doono muddooyinka toddobaadada ah ee fooda inagu soo haya waa suuqa kala iibsiga. Suuqa kala iibsiga ayay ciyaartoy badani banayn doonaan boosaskoodii ay uga ciyaari jireen kooxaha ay sanadkii hore ka tirsanaayeen, qaarkoodna ay sanadadii horeba kasii tirsanaayeen. Haddaba haddii aynu ku horeyno dhanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Lewandowski ayaa lagu soo waramayaa in kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu u wareegi doono. Riyada Barcelona ee saxiixa xidiga Robert Lewandowski ayaa ku xidhan xidiga kooxda Liverpool ee Sadio Mane. Bayern Munich ayaa doonaysa saxiixa xidiga kooxda Liverpool ee Sadio Mane si ay ugu xoojiso kooxdeeda xilli ciyaareedka dambe. Kooxda Bayern ayaa Mane u doonaysa inuu noqdo bedelka Robert Lewandowski, kaasoo si cad u sheegay inuu doonayo inuu isaga tago kooxda. Bayern Munich ayaa haatanba wadahadallo horumar leh kula jirta kooxda Liverpool, iyagoo doonaya inay helaan xidiga reer Senegal. Helitaanka Bayern ee Mane ayaa albaabka u furi doonta inuu Robert Lewandowski ku biiro kooxda Barcelona inta lagu jiro suuqa kala iibsiga ee xagaagan. Mane oo uu hal sano uga dhiban yahay heshiiskiisa Liverpool ayaa go'aansaday inuu isaga tago kooxda Reds, isaga oo ciyaaray kulankiisii ugu dambeeyey, kaasoo ahaa kulankii Champions League. Dhanka iyo Gabriel Jesus, kooxda Manchester City haddii aynu eegnana, Gabriel Jesus ayay kooxda Arsenal toosh ku raadinaysaa muddooyinkii ugu dambeeyey, isagoona indhaha dunida aada loogu wada eegayey. Muddo toddobaadyo ah xidiga reer Brazil ayaa lala xiriirinayaa inuu isaga tegayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, iyadoo hal sano uga harsan yahay heshiiskiisa kooxda. Arsenal ayaa la sheegayaa inay hogaaminayso saxiixa xidiga, iyada oo ay sidoo kale doonayaan saxiixa xidiga 13 gool dhaliyey xilli ciyaareedkan. Si kastaba ha ahaatee, wakiilka xidiga ee Marcelo Petnet ayaa sheegay in xidiga 25 jirka ah uu markii hore u ciyaari doono xulkiisa ka hor inta uuna go-aan ka gaarin mustaqbalkiisa. Petnet ayaa u sheegay saxaafadda: "Waqti xaadirkan waxaan fahansannahay dhammaan mashaariicda, sidaasi darteed hadda ma ahan waqtigii wax la sheegi lahaa. Wax walba way hormari doonaan kadib markii uu soo guto waajibaadkiisa." Brazil ayaa waajihi doonta dalalka South Korea, Jaban iyo weliba Argentina kulamada isu diyaarinta koobka adduunka ee soo socda. Mane ayaa ah ciyaartoy xawaare sare leh, kaasi oo sanadkan ku guuleystay tartamo xiise iyo weliba xamaasad leh. Waa ciyaartoyga kusoo guuleystay koobkii qaramada qaaradda Afrika. Sida oo kale waxa uu kooxdiisa ka caawiyey inay Masar mar kale ka tallaabsato oo ay timaado koobka adduunka ee sanadkan lagu ciyaarayo Qatar. Warar hordhac ah oo kasoo baxaya kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa lagu sheegay in ay dhammaystirtay heshiiskii ay kula wareegeysay xidiga weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Sadio Mane. Xidiga Mane ayaa ogolaaday heshiis ilaa xagaaga 2025-ka ah oo uu ku joogi doono kooxda ka ciyaarta horyaalka Bundesligaha. Sidoo kale waxaa heshiiska ku jira hal sano oo dookh ah oo uu kooxda kusii joogi doono haddii uu qaab ciyaareed fiican soo bandhigo. Kooxda Bayern Munich ayaa Mane ka bixin doonta lacag dhan 35 milyan oo euro, iyada oo ay Liverpool iyo Bayern Munich haatanba wadahadalla horumar leh ay ka jiraan arrimahaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya inay Bayern Munich isku diyaarinayso inay ku dhawaaqdo heshiiska Sadio Mane maalmaha soo socda marka wax walba laga heshiiyo. Haddaba Sadio Mane oo haatan ka tirsan kooxda Liverpool ayaa maamulka kooxda u sheegay inuu iskaga tegayo inta lagu guda jiro xagaagan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Romelu Lukaku ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea u sheegay inuu ka baxayo kooxdeeda, isla mar ahaantaana uu xiise aada u weyn uu u hayo kooxda uu ka tirsanaan jiray ee kooxda kubadda cagta Inter Milan, taasi oo uu rabo inuu haddana uu u wareego. Romelu Lukaku ayaa lagu soo waramayaa inuu qaaday tallaabo uu ku doonayo inuu isaga tago kooxda Chelsea inta lagu jiro suuqa kala iibsiga ee xagaagan. Kooxdiisii hore Inter Milan ayaa weli ah kooxda uu doonayo inuu ku biiro marka uu isaga tago kooxda Chelsea xagaagani intii lagu guda jiro xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee Stamford Bridge. Lukaku waxa uu dhaliyey 15 gool oo keliya, isagoona saftay 44 kulan. Sida laga soo xigtay wargeysyo badan, Lukaku ayaa iskaga caydhiyey wakiilkiisii hore isaga oo ku bedelay wakiil cusub. Lukaku ayaa doonaya inuu isaga tago kooxda Chelsea wax walba oo dhaca, isaga oo wakiilkiisa cusub u sheegay inuu ka kaxeeyo kooxda Blues. Romelu Lukaku ayaa xaqiijiyey inuu doonayo inuu isaga tago kooxda Chelsea kuna laabto kooxdiisii Inter Milan, inkasta oo ayna jirin wax xiisa ah oo ay u qabto kooxda Inter Milan. Xidiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Real Madrid ee Isco ayaa si rasmiya u xaqiijiyey inuu isaga tegi doono kooxda Real Madrid dhammaadka xilli ciyaareedkan. Heshiiska Isco ee Real Madrid ayaa dhici doona dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana ay kooxdu u sheegtay inuu isaga tegi karo kooxda xagaagan. Isco oo 9 sano joogay kooxda Real Madrid ayaa qaab xor ah uga tegi doona kooxda ku guuleystay Champions League xilli ciyaareedkan.
Xidiga reer Spain ayaa ku dhibaatooday inuu boos ka helo kooxda Real Madrid sanadihii ugu dambeeyey, waxaana uu ka baxay qorshihii Ancelotti xilli ciyaareedkan. Isco oo xaqiijinaya ka tegistiisa Real Madrid ayaa yidhi: "Kadib 9 sano waxaa soo dhammaaday safarkaygii Real Madrid. Real Madrid waa kooxdii ii rumaysay riyadaydii yaraantii ee aan ku riyoon jiray markii aan ilmaha yar ahaa." Sidaasi ayuu sheegay. Weeraryahanka Liverpool Maxamed Salaax ayaa ku guuleystay abaalmarinta PFA Fans Player of the Year ee xilli ciyaareedka 2021-2022. Xidiga reer Masar iyo kooxdiisa ayaa qaab xun ku dhammaystay xilli ciyaareedka kadib markii maalintii ugu dambeysay laga qaaday Premier League ka hor inta aan lagu garaacin finalka Champions League. Si kastaba ha ahaatee, xidigan 29 jirka ah ayaa soo qaatay xilli ciyaareed fiican, waxaana uu dheliyey 23 gool, halka uu caawiye ka noqday 13 gool oo kale 35 kulan oo uu ciyaaray. Salaax ayaa ku guuleystay abaalmarinta xidiga ugu fiican Premier League ee abaalmarinta PFA ee ay u codeeyaan taageerayaasha Premier League. Maxamed Salaax ayaa abaalmarinta ku garaacay xidiga ay ku wada guuleysteen gooldhalinta Premier League ee Son kadib markii uu Reds laba koob kula guuleystay. Daawadayaal, ciyaaraha ayaa toddobaadadan waxaa isha si weyn loogu wada hayn doonaa, sidii aan horeba usoo sheegnay, suuqa kala iibsiga. Ciyaartooy kasta uu u xidhan doono funaanada iyo weliba kabaha xulka qaranka uu matalo. Haddaba toddobaadkan intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa xubinteena ciyaaraha ee toddobaadkan, waxaana igala qayb qaatay dhanka tabinta iyo weliba farsamada injineerada kale ah Yaxye iyo weliba sidoo kale Cabdifataax. Waxaana idila socodsiinaya aniga oo Cabdisalaam Barawna. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.